Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mas-uul sare oo Israa'iiliya ayaa lagu dhaawacay koonfurta Lubnaan, dagaal halkaas ku dhex baray Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Sida warbaahinta Waala ee laga leeyahay Israa'iil ay soo tabinayso, waa mas-uulkii ugu sarreeyey oo maamulka Israa'iil laga dhaawaco tani intii uu bilowday dagaalka u dhexeeya militariga Israa'iil iyo Xisbullah. Warbixin cajiiba ayaan idinkaga diyaarinay siday wax u dhaceen. Dhinaca kale, ceelasha shidaalka ee ku yaalay waqooyiga Israa'iil, dhulka ay haysata ee Mediterraneanka, ayaa gebi ahaanba shaqada laga joojiyey kadib markii halkaasi ay gantaalo halis ah ku dhaceen. Siday wax u dhaceen? Maxay uga dhigan tahay dhaqaalaha Israa'iil ceelasha la joojiyey ilaa sanadka 2025 gebi ahaanba howlahooda? Yaana mas-uul ka ahaa ceelashan? Dhinaca kale, xalay dagaalo fool ka foola ayaa mar kale waxa ay ka dhaceen Qaza. Sidey wax u jiraan? Xaalku halkuu marayaa? Barnaamijka ayaad ku maqli doontaa. Ugu dambayn, safaaradda Iiraan ay ku leedahay Suuriya ayaa xalay ay duqaysay Israa'iil. Yay beegsanaysay? Ayadana barnaamijka aad ku maqli doontaa. Kusoo dhawaada Kow Somaali Media, saaxiibada qiimiga lahow. Taariikhdu waa 6da bisha Rabiicu Thaani sanadka 1446 Hijriyada, kuna beegan 9ka bisha 10aad sanadka 2024. Aan idinku bilaaba barnaamijka qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullah ayaa waxa uu marayaa baa laleeyahay meel aan waxba la isku reebanaynin, iyadoo shalay Israa'iil ay weerar aad u daran ay ku qaaday Xisbullah, gaar ahaan koonfurta Lubnaan, halkaas oo ay doonaysay Israa'iil mar kale inay gudaha u gasho. Markii ugu horreysay baa layidhi militariga Israa'iil shalay waxaa u suuragalay inay gudaha u gasho qayb ka mid ah dhulka Xisbullah, gaar ahaan koonfurta Lubnaan. Waxay gashay baa layidhi magaalada loo yaqaano Maroun Arrais. Halkaas markay Israa'iil galeen militarigooda, waxa ay isla markiiba ka sureen calanka Israa'iil. Taas ayaa waxay caro weyn gelisay baa la yidhi Xisbullah. Ayagana waxa ay soo qaadeen dagaal rogaal celis ah ama iska caabin ah. Waxa ay sababtay in militariga Israa'iil dib looga saaro deegaankaas. Markii ugu horreysana Xisbullah ay sheegeen inay gudbeenba xuduudda. Dagaalkan ayaa waxa uu ahaa baa layidhi kii ugu darnaa uguna halisnaa inta uu bilowday dagaalka dhulka ah ee dhex maray Xisbullah iyo militariga Israa'iil. Israa'iil waxa iyadu wadaa weli duqaymaha iyo beegsashada madaxda inta ka hartay ama inta weli nool maamulka Xisbullah, oo ay u aragto Israa'iil inay muhiimad weyn u tahay in gebi ahaanba Xisbullah meesha laga saaro dagaalka Bariga Dhexe ka socdo, gaar ahaan howlaha ay ku beegsanayso inay Qaza ka saarto Xamaas. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah shalay waxay maaragta sheegeen inay halkaas gebi ahaanba ciidanka Israa'iil ay ka saareen, gaar ahaan guutada loo yaqaan Rudwaan. Ayaa waxay sheegeen inay maaragtay deegaanadii militariga Israa'iil ay soo galeen dib uga saareen. Marka dagaalkaas intuu socday, arrin yaab lahaa dhacday oo xitaa warbaahin Israa'iil ay soo tabinayso oo ay ka hadlayso. Markii ugu horreysay mas-uul sare oo ka tirsan maamulka Israa'iila la dhaawacay baa layidhi. Ninkan la dhaawacay waxa uu la taliye sare oo dhan maaragtay dhaqaalaha, wasiirka dhaqaalaha u ahaa baa layidhi, ninka loo yaqaano Bezalel Smotrich. Bezalel Smotrich la taliye u ahaa, magaciisa waxaa la Shamaal Bakharis baa la lahaa ninkan. Marka inkastoo dhaawaciisa xaaladda hadda uu yahay dhanka Israa'iil warbixinada ka imaanaya ay sheegayaan inuusan ahayn mid halis ah, haddana waxa ay muujinaysaa baa layidhi dagaalkan sida khatar uu yahay oo maaragtay la isbeegsi iyo maaragtay uu u muujinayo sida Israa'iil laftirkeeda markan ay u dareemaysaa dagaalka dhanka dhulka ahi oo Xisbullah ay la gashay inuusan u sahlanayn. Marka waana sababta Israa'iil ay xoog u saarayaan duqaymada dhanka gantaalada, sawaariikhda ay ku tuurayaan. Laakiin Xisbullah iyada laftirkeeda duqaymada iyo tuuritaan gantaalada ma sharyaraysato. Xalay mar kale Xayfo way duqaysay oo meel dekad muhiim u ah baa laleeyahay. Waxaa la arkayay sawaariikhda iyo systemka difaaca Israa'iil oo mar kale sheegaya inay qabanayaan maarata gantaalo uga imaanaya dhanka iyo Xisbullah. Xisbullah ayaa waxa ay sheegeen inay ka go'an tahay inay sii wadaan dagaalkan ilaa Israa'iil ay kala imanayso xal ah in dagaalka Qaza la joojiyo, dagaalka Lubnaanna la joojiyo. Si kastaba ha noqotee, Xisbullah ayaa iyagu waxa ay hadda sheegeen, sida uu sheegay Naciim Qaasim oo ahaa nin la sheegay inuu maaragtay Ka tirsan yahay madaxda sare ee Xisbullah. Khudbad uu jeediyey shalay waxa uu ku sheegay in ay Xisbullah dagaalka sii wadayaan oo aysan bakdin gelin doonin maarata ugaarsashada ay ugaarsanayso Israa'iil madaxda sare ee Xisbullah. Xisbullah waxaa laga dilay madax sare oo uu ka mid yahay Xasan Nasrallah. Marka Naciim waxa uu sheegay tan inaysan wax bakdinay ee cabsi gelinaynin, laakiin Israa'iil ayaa markii uu Naciim hadlay kadib, in yar kadib, waxay iyagana soo safeen ama ay soo saareen dadka ay beegsanayaan Xisbullah iyo Xamaasba, dadka hadda liiska ugu jiro. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu isna waxa uu jeediyey shalay khudbo, taas oo uu sheegay inuu kula hadlayo dadka reer Lubnaan. Marka hadalkan Netanyahu khudbooyinkiisa keliya ma ahan markii ugu horreysay oo maaragtay hadlo oo ama uu shacab dad uu la dagaalayo shacabkooda uu khudbad u jeediyo. Isbuucii hore wuxuu khudbad u jeediyey dadka Iiraaniyiinta oo uu ku sheegay in waxa ay Israa'iil u socota aysan ahayn shacabka Iiraan, laakiin ay target garaynayaan maamulkooda, shacabka Iiraan dhibaatada gaarsiiyey, dhaqaalahooda maaragtay cuuryaamiyey. Hadalkan ayaa waxa uu uga dan leeyahay baa layidhi kala qaybin uu doonaya inuu kala qaybiyo shacabka iyo maamulka mar walba qoladuu la dagaalayo. Khudbadii dadka Iiraaniyiinta uu kula hadlayay waxa uu ku target garaynaya ama ay ku wajahnayd in uu fool xumeeyo, uu dadka ka hor keeno. Ma garanayo sida arrintaa uga shaqayn karto, laakiin isaga wuxuu muujinayay inuu khatar ku ahayn dadka Iiraaniyiinta, una jecel yahay dad magac le inay yihiin. Ammaan buu kala dul dhacay. Sidoo kale isla khudbadaas mid lamida un qaabka waxyar ay ku kala duwan yihiin ayuu u jeediyey dadka maaragtay reer Lubnaan, isagoo tusayey Xisbullah inay yihiin dad dhibaato ku haya, isla markaasna uu u muujiyey inay hadda wax badan ka qabteen. Xasan Nasrallah ay dileen, ku-xigeenada ay dileen, rag badan oo madaxa ay ka dileen. Shacabka Lubnaan ayuu ammaan hadda kala dul dhacay. Waxaa lala yaabayahay farsamo yaab le waaye, laakiin inay shaqaynayso cidna kama yeelayso, ilaa waxaa ku dhimanaya dagaalka Lubnaan ka dhacaya iyo kan ka dhacaya Qaza keliya ma ahan dadka ula dagaalaya ee uu sheegayo inay iyagu u socdaan, laakiin Qazo kale hadda waxaa ku dhintay in ka badan 42,000, dad 100,000 ku dhowna way ku dhaawacmeen baa laleeyahay, sida wasaaradda caafimaadka Qaza ay sheegayso. Lubnaan hadda kumanaan kun ayay dhaawaca sii maraysaa, dhimashadana boqolaal maarata shacab reer Lubnaana ayaa ku dhimanaya dagaalada ka socda koonfurta Lubnaan, oo markaa la leeyahay dhaqaale ahaan iyo amni ahaan iyo caafimaad ahaan iyo maaragtay guud ahaan dadka reer Lubnaan saameyn weyn ay ku yeelatay. Marka in uu yidhaahdo qof baan u soconnaa ama shakhsiyaad baan u soconnaa, magaalooyin dhan burburi, dadkeed dhanna la qaxiyo, waa caqliyad aada loola yaabaha baa la leeyahay, caafimaadkana aada uga fog. Si kastaba ha noqotee, ninkaa maanta laga dhaawacay Israa'iil waxay ku yeelanaysaa baa laleeyahay saameyn weyn, waayo waa mas-uulkii ugu sarreeyey ee Xisbullah ay sheegtay ina dhaawacanta ay dhaawacday, warbaahintoodana ay qoreen. Marka wuxuuna la taliyahay ninkan Bezalel Smotrich waa nin ka mida dadka ugu maaragtay maamulka Israa'iil marka laga hadlayo dadka ugu xag jirsan buu ka mid yahay. Waa dadkii ku talinaya dagaalka Qaza inaan la joojinin, mar walba wadahadalladu ay soo dhawaadaan dadka ishortaagaya buu ka mid yahay. Marka la taliyihiisii maaragtay ugu dhowaa in laga dhaawaco, xil sarena ka hayay, waxay ku tusaysaa baa laleeyahay halista dagaalka. Wixii arrimaha kasoo kordha barnaamijka qaybihiisa dambe ayaan iskula eegi doonaa. Intaanan u gudbin qodobka ku saabsan ceelasha shidaalka ee Israa'iil ee dhaqaalahooda saameynta weyn ku yeelanaya ee gebi ahaanba la joojiyey ilaa sanadka dambe, iyo sidoo kale dagaalka Jabaliya ka dhacay xalay ee Xamaas ay sheegtay inay ku beegsatay kolonyo militariga Israa'iila, waxaan marka hore rabaa inaad kusoo dhawaataan sakano yar.
Wargelin muhiima. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waa markas lagu barto barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah. Macadku waxa ubadkaada kuu barayaa hingaadda, tajwiidka, siirada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaska Ramadaan Qur-aan Online waxaa kuugu diyaara macallimiin khibrad dheer u leh maadooyinka ay dhigayaan. Waxa uu ku yaalla markasku magaalada Muqdisho. Faahfaahin dheerada kala soo xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab online ah iyo markaska Ramadaan Qur-aan Online.
Waayo, waa rajeynaya inaad qorateen oo aad ka faa'iidaysan doontaan, saaxiibada qiimiga lahow. Aan ku xijinno qodobka ku saabsan ceelasha shidaalka ee ku yaala baa laleeyahay waqooyiga Israa'iil, dhulka ay haysato, gaar ahaan Mediterranean-ka. Ceelashan oo dhaqaale ahaan Israa'iil muhiim u ah baa laleeyahay marka laga hadlayo dhaqaalaha Israa'iil iyo maaragtay budgetkeeda marka laga hadlayo. Israa'iil hore waxaa saameyn ugu yeeshay ciidamadii keedka reserve ee beeraha iyo warshadaha ay uga shaqayn jiray oo hadda intooda badan dagaalka ay ugu yeertay si ay u galaan.
Qaar Qaza ka dagaalamaya, qaar ka dagaalamaya hadda xuduudda Lubnaan, intaasoo dhan saameyn bay ku yeesheen baa laleeyahay. Hadda mar kale ceelashan saameyn weyn bay ku yeelanayaan. Waxaa sidoo kale saameyn ku yeeshay Xuutiyiinta oo maraakiibtoodii maaragtay soo marayey dhanka iyo badweynta maaragtay Baabu Mandab, Xuutiyiinta inay u istaagaan dhaqaalaha saameyn buu ku yeeshay, iyo sidoo kale dalxiisayaashii iyo safaradii oo hakad weyn u galay. Hadda marka warkan soo baxay ee sheegayo ceelashii ay mas-uulka ka ahayd shirkadda Maraykanka laga leeyahay ee Chevron, ilaa sanadka 2025 bisha Abriil, Israa'iil waxa ay sheegeen inay hakinayaan shaqadeeda sababo la xiriiro duqeymo lala beegsaday goobahaas. Marka waxay Israa'iil ka baqday in dhaawac weyn iyo burbur weyn la gaarsiiyo goobahaas. Marka nidaam difaac iyo in meeshaas amnigeeda la sugo ayay xoogga saarayaan ilaa iyo sanadkaas. Marka tan dhaqaalyahanada iyo dadka arrimaha dhaqaalaha aadka ugu dheereeyo, gaar ahaan arrimaha betroolka, waxay leeyihiin saameyn weyn ay ku yeelanaysaa. Israa'iil ma awoodo inay sanad sidaa usii hakiso, ay meeshaa marka ceelasheeda ku hakiso. Dagaal sidiisaba haddii la galo, awood kastuu qofka leeyahay, waxa waaye isagoo firir uusa kasoo gaarin badan galaa ayadoo biyo taabanaan ka baxaya, waxaa leeyahay caqliga saliimkaan ma keenaya. Israa'iil waxaa leeyahay dagaalkan dhaqaalahan intaa la eg uga baxayo, hubka difaaca, barnaamijyo hore aan kaga sheekeynay, systemkeeda difaaca dhaqaalaha uga baxayo waxa uu ka daran yahay, ka culus yahay baa layidhi weerarada ay qaado. Difaaca ka badan. Difaacana way ku qasban tahay baa laleeyahay, ilaan Xuutiyiinta dhinac bay kasoo duqeynayaan oo gantaala ilaa ay Tel Aviv gaaray haystaan. Suuriya waa laga soo duqeey, koonfurta Gaza waa laga soo duqeeyay, Khan Yunis wiigan barnaamijyo hore aan kaga hadalnay iyana. Ciraaq sidoo kale cabsi bay ka qabaan inay duqeyn uga imaado. Iiraan daqiiqad walba waxay sheegtay iyana inay ka jawaabi doonto hadday Israa'iil weerar kusoo qaado. Marka waxaa leeyahay nidaamkii difaaca oo kharash badan uga baxay, hakinta ceelashan Chevron ay mas-uulka ka tahay iyana waxay ku tahay baa laleeyahay culeys kale oo cusub oo Israa'iil hadda ku wajahan. Si kastaba ha noqotee, xalay mar kale Xisbullah ayaa waxay duqeyn la beegsatay goobo muhiim ah oo ay ka mid tahay Xayfa, dekada magaala dekedeedka ee maarata Israa'iil. Duqeyntaas ayaa waxa ay noqotay baa laleeyahay mid kale oo haddana Israa'iil nidaamkeeda difaaca qaybo ka mid a gantaalada uga imanaya dhinaca iyo Xisbullah ay celin waayeen, oo markaa qaar ka mida gudaha ay u galeen. Marka nidaamkii difaaca Israa'iil waxaa laleeyahay waxay u baahan yihiin inay dib u eegis ku sameeyaan. Isku soo duub, Israa'iil waxay sheegeen wax wada hadallo ah oo ku saabsan Xisbullah iyo dagaalada hadda socday inaysan gelaynin. Meesha Israa'iil ay wadahadallada ka raadinayso oo ay rabto inay maarata hadda xal u hesho waxaa laleeyahay waa Gaza. Qazana wadahadalladeeda waxay ku shaqayn la'yihiin Xamaas oo mowqif adag ka istaagtay. Ninka le Yaxya Sinwaar oo Israa'iil waqti ka mid isbuucyada lasoo dhaafay ee sheegtay inay suurtagal tahay inay dileen ayaaba hadda soo hadlo, warqad soo qoray oo uu maarata kaga hadlay wadahadallada iyo xaaladda iyo meesha wax marayaan. Taas waxay mar kale caddaynaysaa baa lahay dagaalka Gaza inay Israa'iil u baahan tahay inay xal ka gaarto. Laakiin meesha la isku mari la'yahay, sida aan warbixinadeena hore ku sheegnay, waa in qaabka wadahadallada lagu gelayo. Israa'iil waxay rabtaa inay qaybo ka mida Gaza joogto, Xamaasna waxay rabtaa Israa'iil guud ahaan inay ka baxda Gaza, haddii kale wax dagaal joogsanaya inuusan jirin. Sidoo kale Israa'iil waxay rabtaa si ku meel gaara wejiga hore dagaalka in loo joojiyo, maxaabiista qaybo ka mida oo Israa'iil muhiim ay u aragtana lagu soo wareejiyo. Xamaasna waxay taagan tahay waa xabajoojintu waa inay ahaataa mid rasmi ah. Si kastaba ha noqotay, iyadoo xaaladdu meesha ay marayso, xalay Jabaliya oo ah waqooyiga Gaza waxaa ka dhacay weerar Xamaas ay sheegeen inay ku beegsadeen kolonyo militariga Israa'iila oo goob ku taalla halkaasi ay ku kulansanaayeen. Iyagoo markaa halkaa ku kulansanoo gawaaridoodii ciidankooda ayay sheegeen inay maaragtay kaarayaal iyo maaragtay baabuurta gaashaaman qaar ka mida ay ka gubeen, ayagoo la beegsaday baa layidhi qoriga Xamaas caanka ay ku tahay ee Alyaasiin. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, qodobada iyo dagaalada Israa'iil iyo Xisbullah iyo Xamaas oo aan barnaamijka soo socda si wanaagsan ugu qaadaa dhigi doono markaan meesha uga gudubno. Xalay waxaa dhacay weerar Israa'iil ay ku qaaday Syria, gaar ahaan safaaradda Iiraan ay ku leedahay Dimashq. Marka weerarkaas Israa'iil war yaab leh ka soo sheegtay. Kow, horta waxay sheegtay inay iyada ka dambeysay.
Laba, waxay sheegtay inay taarget garanaysay ama ay beegsanaysay laba nin oo muhiim u ah bay dhaheen oo Xisbullah ka tirsan oo safaaraddaa ku sugnaa. Labadaa nin waxay sheegeen inay ahaayeen dad rabay inay hub ka soo qaadaan safaaraddaas oo dhanka Iiraan ka yimid una gudbiyo Lubnaan. Waxaa ku dhintay baa layidhi marka dadka ku dhintay toddoba qof oo qaar ka mida ay yihiin shacbaa ku dhintay baa layidhi, 11 qofna way ku dhaawacmeen. Tan mar kale waxaa loo arkaa marka laga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga iyo sharciga caalamiga, marka waxaa laga sheekeynaya, inkastoo maanta dhammaan qodobadaas iyo shuruucdaas iyo caalamka ay u muuqdaan kuwo kasii dhammaanaya inay yihiin, haddana waxaa loo arkaa xadgudub kale oo Israa'iil ay geysatay oo ka hor imanaya heshiisyada caalamiga ee diblomaasiyadeed. Tusaale, inaan safaaradaha la beegsan karin, dal dhan intaad baxdo safaaradiisa iska duqayso. Mar kale waxay ku tusaysaa baa laleeyahay adduunka sida uu noqday qaab aan sharci dhan la ixtiraamaynin. Si kastaba ha noqotay, Iiraan ilaa iyo hadda wax war ah oo ay ka soo saartay duqaynta safaaradeeda la beegsaday ma jirto, laakiin wixii ka soo baxo wararka dambe ayaan ku eegi doonaa. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa, waxaa la leeyahay waxaa shir gaara oo qarsoodiya yeeshay dalalka Carabta qaar ka mida iyo Maraykanka oo ay kaga hadlayaan dagaalada iyo xaaladda socda. Dalalka Carabta, gaar ahaan Khaliijka, xaaladda ayaga laftirkooda ku adag dagaalkan. Iiraan waxay sheegtay haddii aad baynu weliba digniintan ugu celisay, dal ka mida dalalka Carabta laga soo weeraro ama maaragtay duqayn ay uga timaado Iiraan, in ay ka jawaabi doonto oo dalalkaasi ay ula mid noqon doonaan Israa'iil. Marka dalalka Carabta ma rabaan baa la leeyahay in dagaalkan uu fido oo uu maarata ilaa Iiraan u gudbo, waayo mar walbo Iiraan dhaqaalaheeda iyo maaragtay ceelasheeda shidaalka iyo la weeraro, waxay uga dhigan tahay iyadoo maaragtay la burburiyey Iiraan oo dhan. Marka Iiraan waxay ballan qaaday inaysan waxba la hari doonin oo ay dagaal si toos u geli doonto. Israa'iil iyo cid walba oo galab siisay iyo Maraykanba danahooda Bariga Dhexe aysan shaqayn doonin. Marka dagaalka ma dhici doonaa iyo Iiraan ma jawaabi doon, Israa'iil ma jawaabi doontaa oo duqayntii Iiraan ay qaaday ma ka jawaabi doontaa? Dooda way kasoo gudubta baa laleeyahay. Waxaana taa loo sababeynayaa Netanyahu shalay wuxuu safar ka celiyey wasiirkiisa gaashaandhigga Yoav Gallant, weliba si kadis ah, xilli safarka qabanqaabadiisii iyo bixidiisii iyo duulimaadkiisii uu soo dhawaaday ayuu Yoav Gallant joojiyey baa layidhi. Sababo la xiriira baa laleeyahay wadahadallo hoose oo maamulka Netanyahu uu ku mashquulsan yahay in uu ka jawaabo weerarka Israa'iil uu ku qaadayo, nuuca weerarka, waxaan ujeedaa Iiraan uu ku qaadayo, nuuca uu noqon doono. Marka Maraykanka arrintan walwal weyn buu ka muujiyey. Joe Biden shalay Aqalka Cad war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba uu ka quustay in Israa'iil uu ka dhaadhiciyo ama uu maaragtay Netanyahu ka dhaadhiciyo dagaalkan inuu hakiyo ama qaabka uu hadda wax ku wada qaab ka duwan loo jeediyo. Marka Maraykanka laftirkiisa niyadjab badan baa ka haysta Netanyahu oo waxay leeyihiin wax badan nagalama tashto, wax badan nooma sheego. Lama garan karo in Maraykanka laftirkiisa arrintaasi wax ku qarinayo, laakiin waxaa muuqata Netanyahu inuu yahay nin ay wax meel uga muuqdaan oo dagaalkan rajo ah inuu joojiyo ma muuqato. Oo waxaa muuqata dagaalkan inuu guud ahaan hadda Bariga Dhexe kusii fidayo, haddii mar Suuriya la duqeeyey, Lubnaan dagaalka uu gaaray, ilaa Yemen uu gaaray, Syria duqeyn ay ku socoto, Ciraaq laftirkeeda la duqeeyey. Marka waxaa laleeyahay waa dagaal guud ahaan baahay. Ugu dambeyn, waxaa jirta xaalad yaab leh oo mar ka taagan, mar kale ka taagan gudaha Israa'iil. Inta aan barnaamijkan diyaarinaynay, waxaa la leeyahay waxaa dhacay weerar kale oo gudaha Israa'iil ka dhacay. Nin Carab ah oo mooto watay, dhalasho Israa'iili haysta, ayaa mar kale Tel Aviv gudaheeda dad ku dhaawacay baa la leeyahay. Isagoo mootadiis wata ayuu qofku arkaba mindidaa la dhacay. Wax la malaynayo, 100% lama hubo inay tahay mindi ayuu dadka ku dhaawacay baa layidhi. Ninkan tooreyda watay lix qof ayuu dhaawacay. Meesha goobta weerarkan uu ka dhacayna Hadara ayaa leedaan, waana waqooyiga Tel Aviv baa la leeyahay. Marka waxaa kordhayo maalin walba weerarada lala beegsanayo dadka ku nool gudaha maamulka Israa'iil dadka ku nool. Marka tan waxay mar kale qalqal gelinaysaa baa laleeyahay amniga gudaha Israa'iil, iyadoo dagaallo ay kula jirto maaragtay meelo ka baxsan goobaha Israa'iil hadda ay maamulkeeda ay ku sugan yihiin Ciidamo kala duwan sida Xisbullah iyo Xamaas iyo kooxo kale. Si kastaba ha noqotee, saaxiibada qiimiga lahow, wixii barnaamijkan ama xaaladahan hadda Bariga Dhexe ka taagan kusoo kordho, barnaamijkan kan xiga ayaanu ku wada falanqayn doonaa. Haddaad channel ku cusub tahay, kusoo biir, saaxiibadan la wadaag. Intaynu kulmayno barnaamijka mid lamida, qaybtan maanta intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Waa walaalkii Mustafa Cali odin leh. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.